Maanta waxaan eegaynaa, maadaama afartii qaybood soo gabagabeynay, qaybtii shanaad waa bonus ama wadooyinka kale ee sharci ah ee aad Yurub lagu iman karo sanadka 2026-ka. Soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Haddii aad daawatay afartii muuqaal oo hore, waxaad baratay fiisaha waxbarashada iyo siduu u shaqeeyo, fiisaha shaqada, isku keenista qoyska iyo ilaalinta qaxoontiga. Laakiin dad badan waxay isweydiiyaan, ma jiraan wadooyin kale oo sharci ah oo Yurub lagu tago oo aan afartaasi ahayn? Okay, jawaabtu waa haa. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhowr waddo oo kale oo sharci ah oo dadka qaarkood u noqon kara fursad. Qaar ka mid ah waddooyinkaasi ma wada jiraan waddan kasta oo Yurub ah, shuruuduhuna way kala duwan yihiin. Mar walba hubi xogta rasmiga ah ee waddanka aad doonaysa. Marka tani sidii kii hore kama sinna, Yurub oo dhan kama sinna, waa lagu kala duwan yahay. Marka one two three ilaa mid mid baan u dul istaagaynaa. Haddii aad kuwan laftooda uga sii baahan tahay faahfaahin dheeraada, commentigaad noogu soo qori doontaa. Okay, iminka number one baan ku bilaabaynaa, fiisaha dalxiiska. Dhowr xabo oo kala duwan weeyaan, afartii hore ku jirin. Fiisaha dalxiiska, fiisaha waxaa loogu talagalay dalxiis. Waad garanaysaan qofkaasi inuu dalxiis ama booqasho uu kusoo eego waddankaas ugu talagalay. Waddan kastaana ma bixiyo, wadamada qaar baa bixiyo, wadamada qaarna way diidaan. Waxaa loogu talagalay booqasho qoys ama saaxiibo ama joogitaan muddo kooban. Guud ahaan looguma talagelin shaqo ama deganaansho joogto ah. Waqtiga iyo shuruuduhu waxay ku xidhan yihiin waddanka iyo nooca fiisaha. Markaa taasi saasay ku xidhan tahay. Ama qof baad soo booqan kartaa Yurub jooga, ama dalxiis baad u tegi kartaa, laakiin shaqo laguma ogola. Haddii aad doonaysid hadhow ada waddankaa ka baxday, aday kuu taalaa, laakiin hadhow carqalad ayay kugu noqon kartaa oo kugulama talan lahayn. Laakiin adigaa go'aan kale sidaad yeelaysidna aday kuu taalaa. Haddaad waddan kale qaxoontinimo ka dalbanaysid, waxay ku xidhan tahay interviewgaad martay iyo shuruudahaas haddaad buuxisay waddankaas aad tagtay. Number 2, business visa. Waxaa jira fiisa shaqo, maaha kii work visaha. Kani waa mid ganacsi oo aad ka duwan kii kale. Waxaa loo isticmaalaa dadka u socda ama ka socda shirkad ganacsi, kulamo shirkadeed, carwooyin. Ma aha fiisa shaqo joogto ah. Waxaa safar ku meel gaar ah oo ujeedadiisu tahay ganacsi. Shirkad baa laga yaabaa inay Afrika xarun ku leedahay, Yurubna xarun ku leedahay. Shaqaalaheeda Afrika inay halkan muddo keento, kadibna ay soo eegaan qaabka kuwa Yurub u shaqeeyaan, kadibna ay ka laabtaan ayaa macquula. Taas waxaa leedahaa business visa, maaha work visa. Ka duwan yahay work visa. Work visa waa ku ogolaanaya inaad ka shaqaysid kan, laakiin shirkaddan baad soo eegaysa oo laga yaabaa inaad wax ka caawisid ama shaqada muddo aad wadid, laakiin maaha ganacsi caadiya ama shaqo caadiya. Kan waa ganacsi guud. Saddex, exchange programs ayaa jira iyaguna. Barnaamijyo loogu talagalay ardayda, dhalinyarada iyo isweydaarsiga waxbarashada ama dhaqanka. Qofku wuxuu muddo kooban ku qaataa waddan kale si uu wax uga barto ama khibrad uga helo. Tan exchange-ga waa ardayba xaggan ka tegaya, ardayna xaggaas ka tegaya, laba iskuul ba ardayda isdhaafsanaya, kadibna khibradda ayay isweydaarsanayaan. Laakiin maaha qofkaas looguma talagelin inuu muddo halkaasi ku noolaado ama muddo halkaasi joogo. Keliyaata waa waqti kooban ayuu soo eegaya oo khibrad ka soo qaadanaya. Isaguna waxaa jira mid kaloo dhahdo scholarships. Kan iskuul baa kusoo qaadanaya ama waddan baa scholarship ku siinaya. Waddankaasi wuxuu ku ogol yahay inaad xaggaasi muddo wax kusoo baratid ama wax gaara soo baratid. Markuu scholarshipkaas ku dhammaado, dhaqaalaha iyagaa kaa bixinaya, kharashka iyagaa kaa bixinaya. Markuu kaa dhamaado laakiin waddankaaga baad dib ugu laabanaysa. Bal aan eegna isagana faahfaahinta. Scholarship waa deeq waxbarasho ama oo mararka qaarkood dabooli karta lacagta jaamacadda, hoyga ama qayb ka mid ah kharashaadka nolosha. Tartanku waa badan yahay, sidaa daraaddeed diyaar garow wanaagsan ayaa muhiim ah. Tan waa inta badan waa qofkaasi scholarship baa usoo baxay, dad badan baa loo tartan siiyaa. Marka hal mid oo ka mid ah dadkaasi ayaa ku guuleysta. Halkaa mid oo ku guuleystayna looma ogola waqtigaasi inuu ku qaato waddanka markuu hawshiisa dhameeyo kadib. Waa laga yaabaa inuu hadhow codsado, laakiin marka hore looma ogola. Markuu dhameeyo kadib ayay markaasi waddankiisu dib ugu laabanaya. Marka isaguna waa process gaara oo lagu iman karo, laakiin tartan fara badan baa jira. Keligaana ma aha, waa nasiibkaaga ku xidhan tahay iyo dadka kaloo kula tartamaya. Kan waxaa la yidhahdaa barnaamij kale oo au pair la yidhaahdo. Barnaamijkan aan eegna, barnaamij uu qof dhalinyaro ahi ula noolaado qoys martigelinaya, isagoo ka caawinaya daryeelka carruurta, islamarkaana baranaya luuqadda iyo dhaqanka waddankaas. Shuruuduhu way kala duwan yihiin. Barnaamijka waa markii ugu horreysay aan maqlay laftiisa, markaan raadinayay, baaritaanka ku sameynaya aan maqlay. Jaariyad ahaan ayaad ugu iman kartaa ama caawiye caruureed, family. Barnaamijkaas waad u shaqaynaysaa, carruurtaad u haynaysaa, waddanka luuqadiisaad baranaysaa, waana shaqaad ku imanaysaa. Laakiin shaqo maaha shaqadii guuda, laakiin waa shaqo aad hal family ku damaanad qaadayaan, halkaa family aad la noolaanaysa. Number 6, Research visa jira, markaad baadhitaan samaynaysid oo aad fiisa ku iman kartid adigoo baadhitaan ku samaynaya nolosha qoyska, nolosha waxbarashada, qaabka system gaar ah aad markaasi dowladda kugu casuumaysa. Kanaan eegno faahfaahintiisa. Waxaa loogu talagalay cilmi baarayaasha iyo dadka ka shaqeeya mashaariicda cilmiyeedka. Badanaa waxaa loo baahan yahay casuumad ama heshiis lala yeeshay jaamacad ama xarun cilmi baaris. Marka waa inaad shaqadaadu taa tahay, kadibna cilmi baaris ugu timaada halkaasi aad xog uga ogaatid mowduuc gaar ah. Toddoba, language visa, fiisaha luuqadda. Qaar ka mid ah wadamada Yurub waxa ay bixiyaan fiisooyin loogu talagalay dadka doonaya inay bartaan luuqad. Helitaankiisa iyo shuruudihiisu way kala duwan yihiin, waddan kastana shuruudo gaara iyo process gaara ayuu maraa. Laakiin waddankaas aad doonaysa inaad luuqadiisa wax badan ka soo ogaatid ama luuqadiisa soo baratid, waa lagu keeni karayaa. Maaha waxbarashadii, tani waa system gaara oo ka duwan tii waxbarashada. Waxbarashadu iyadu wax kasta oo dhan bay ku xidhan tahay, laakiin tan wadamo gaara ayaa bixiya inaad luuqadda waddankaasi oo kaliya baratid. Sideedaad, digital nomad visa. Kana balan eegno faahfaahintiisa. Fiisaha waxaa loogu talagalay dadka internetka ka shaqeeya sida freelancerska, software developerska, dadka softwarada markaas sameeya, graphic designerska, dadka sawirada design gareeya, iyo online business ownerska, dadka ganacsiyada online-ka ah leh. Ma aha waddan kasta inuu bixiyo noocan fiisaha ah. Wadamada qaar ayaa bixiya dad gaara oo markaas iyagu iskood u shaqaysta, oo markaas internet ka shaqaysta ama softwarada sameeya ama barnaamijyada internetka sameeya. Adigu intaa idin soo xusay. Markaa sideedaas fiisa ayaa iyaguna jiro oo ka madax bannaan. Sideeddaa fiisa haddaad uga baahan tahay faahfaahin dheeraad ah, mid mid baan iyaga sidii kuwii hore idinku soo samaynayaa, laakiin idinka iyo codsigiina ayay ku xidhan tahay. Aan u galno iminka maxaa la xasuusan karaa. Waddo kasta waxay leedahay shuruudo u gaar ah. Niyadda ku haya, maadaama soo dhammaynay shantii barnaamijba. Waddo kasta waxay leedahay mawduuc gaara iyo hawl gaara. Haddaan hore usoo daawana, soo daawo si aad mid kasta xogtiisa iyo talaabadaad u baahan tahay usoo eegtid. Ma jiro fiiso qof walba ku habboon. Hubi xogta rasmiga ah ka hor inta aanad codsan. Ha rumaysan qof kuu ballan qaaday fiise la hubo. Khaladaadka dad badana ay galaan: bixiyaan lacag aanay xog fara badan ka haynay, lacag iska bixiyaan oo ay dad isaga tagaan, kadibna dadkaas lacag ka qaataan. Rumaystaan wararka Facebooka iyo markaas TikToka lasoo dhigo oo laleeyahay lacag baa laidinka qaadaya, kadibna hawl noocaasa laidin qabanaya. Ha rumaysan, waa been abuur. Inta badan lacag beena lagu qaato, marka taasna ka taxadar. Isticmaalka dukumentiyo been abuur. Haddaad dukumentiyo been abuur isticmaashid iyadoo waddan ku ixtiraamay, ku soo dhoweeyey, hawl kuu qabtay, fiise ku siiyey ama haddana scholarship ku siiyey, haddaad been sheegtid hadhow dhibaatay ku noqonaysaa, dadka kaa dambeeyana saameyn ayay ku yeelanaysaa. Markaa isku dayana waxaad sheegaysaa ay run noqdaan. Codsadaan fiise aysan shuruudihiisii buuxin. Adigaan shaqadii helin inaad fiise shaqa dalbatid, adaan waxbarasho iskuul ka soo helin iyo ogolaanshihii inaad fiise waxbarasho xaraysid, waxay kugu keenaysaa dhibaato, qarashna wuu kaaga baxayaa. Marka hore tallaabooyinkaan idin soo xusay ee aad u kala horreysiinay sida aan tallaabo tallaabada idinku soo xusay, fadlan tallaabooyinka raac, kadibna guushaada waad gaadhaysaa. Gunaanadkii, saaxiibayaal, maanta waxaan soo baranay waddooyin kale oo sharci ah oo Yurub lagu iman karo. Kuwani ma bedelayaan afarta waddo ee waaweyn ee aan hore uga hadalnay, laakiin waxay noqon karaan fursado muhiim ah oo dadka qaar markaasi anfici karaya. Haddaan afartii hore ku anfacayn, sideedan dambe ayaa laga yaabaa inay mid ka midun ku anfacayo. Commentiga igu soo qor faahfaahin dheeraada iyo wadamada bixiya iyo waxaad uga baahantay inaad ku ogaatid ayaan gaar idinku soo jawaabi doonaa haddii Aabbaha wada dhahdo. Waa tahay, laakiin waxay noqon karaan fursado markaasi adiga muhiim ku ah. Dooro waddada adiga kuu habboon, kuna salee go'aankaaga xogta rasmiga ah waddanka aad codsanaysid. Waa tahay, muuqaalka haddaad leegaraysay waad mahadsan tahay. Sidoo kale subscribe saar, asxaab badan oo u baahan oo as leedahay wuu anfacayaa barnaamijkani la sii wadaag. Insha Allah laga bilaabo maalinta beriya waxaa inoo bilaabmaya 30 xilqadood oo ku saabsan nolosha Jarmalka iyo ku noolaanshaha qaaradda, khaasatan dalka Jarmalka. Inta badan wadamo badan oo Yurub uu la siman yahay, laakiin Jarmalka ayuu pressure ku ahaanayaa. Waxaan kaga hadlaynaa wax kastoo aad u baahan tahay oo 30kaasi qayb kasta shay gaaran ku eegina, 30 qaybood oo kala duwan oo nolosha Jarmalka ku saabsan.